Iftiin Model oo baraha bulshada iyo xeebaha iyo goobaha dadku ay maraan dharka ku dhigato. Sihaam Tahliil oo dabaaldeg markay samaysanayso baraha bulshada isku qaawiso. Anjili oo baraha bulshada dadkii dad ugu dhowaay ka aflagaadeeyhayso. Hawiye iyo Abgaal ma matalaan, shuqulna kuma laha. Gabadha la dhahayo Iftiin Model iyo Sihaam Tahliil iyo gabadha magaca gabadha dabcaabudka Hinduuska wadato oo la yidhahda Anjili, gabadha la yidhaahdo, saddexdaa gabdhood waxay u baahan yihiin il gaara in lagu ilaaliyo. Waa saddex gabdhood, iimaan celiya ma laha, akhlaaq celisa ma laha. Hawiye waa ul iyo diirkii. Aniga kula hadlaya Sheekh Shantaaya Sacadaan ahay, Ceeraan ahay, reer Xaaji Saleybaanaan ahay, Bah Abgaalaan ahay, Saleymaan reer Muusahaan ahay, intaba anaa isku ah. Maxaa yeelay waxaan ahay oday waayeela oo Hawiyaa, wax Hawiye ka hooseeyo oo aan ku qancayo ma jirto. Hawiye oo iswato ayaa aniga meel i geeyo, Hawiye oo iswato ayaa aniga meel ku tegi karaa, Hawiye oo iswato ayaan anigu meel ku mari karaa. Abgaal iyo Habargidir iyo reer Xaaji Saleybaan iyo Abgaal iyo Warsangeli iyo Wacaysle iyo Cali Gaaf iyo waxaa dadka maangaabka ee aan waxba ogeyn ee hawiyenimada guud qiimahay leedahay aan garanaynin ayaa ku hadla. Ciidamadii booliiska ee gobolka Banaadir amniga mas-uulka ka ahay markay ka hor tageen labadii kooxood oo madaxa isla galay oo isku bilaawi rabo, markay xabadihii kor u rideen waxaa ka dhalatay kobtaydiiya arkay. Gobolka Banaadir amnigiisa waxaa mas-uul ka ah saraakiisha dhallinyarada ah ee 40-ka sano ka yar oo ustaad iyo oday iyo hurmuud u yahay taliyaha gobolka Banaadir, taliye Macalin Mahdi. Ee xabad kor loo riday ayay isku buurteen, way carareen, kobtaydii ah waa ka dhacday. Haddaad indhaha ka dhacdaanaan la isweydiinaynin, haddaad ku dhimataanaan la isweydiinaynin, dameer xabadi ku dhacday waad ka liidataan. Gobolkan Banaadir waan ku celinayaa, maalin walbo wiil 30 jir ah oo mustaqbal leh oo adduunyada nolol ka lahaa oo hadaf ka lahay ayaa ku dhinto siday reer Muqdisho amni u heli lahaayeen. Wiil yaroo dabagaab wato iyo Iftiin Model oo xeebaha liida maryaha ku dhigato iyo Sihaam Tahliile ragga ka ajaanibta sawirka la gasha baraha bulshadana ka caytamaysa iyo Anjili, gobolka Banaadir amnigiisa waxba uma dhibi karaan. TikTok horta wuxuu soo kordhiyey qofka muslimkaa sharaftiisa inuu ilaasho waayo. Mithaal, qof baa waxaa la leeyahay muudgal, anigaa kaa koreeyo, aamus. Waxaa la cayni hooyadii iyo aabbihii oo adduunka ka dhammaaday 30 sano ka hor bay dhinteen, 10 sano ka hor bay dhinteen, 5 sano ka hor bay dhinteen. Wuu dhegaysan. Markuu ka kor maro ayuu leeyahay aamus, ay dhegayso. Xaaskiisiyaa lagu xadgudbaa, caruurtiisiyaa lagu xadgudbaa, hooyadii iyo aabbihii iyo qabiilkiisi iyo nasabkiisiyaa wax laga sheegaa, waa dhegaysanaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa 27-kii Agost 2023-kii wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta hadal aan u mariyey tabintayda iyo dowladda dhexe oo hogaamiyaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maayar iyo duqna uu ka yahay magaalada Muqdisho gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, in TikTok gebi ahaantiisi la xiro.
Dowladda maanta talada hayso way ku fashilmatay, way ka gaabisay. Haddii dhallinyarada aan xakamayn loo samaynin baraha bulshada wax ku gudbiso ee aan lala xisaabtamin, ee war kasta oo gaf ku ah diinta iyo dhaqanka iyo amniga iyo isla jirka midnimada iyo isla jirka ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, maadaama ay tahay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, hadallada xanafta leh ee keeni kara kicin iyo iska horkeynid iyo rabash iyo bulshadu inay kala dhimato, haddii hay-aduha amniga ay hooshooda ayna ka gudan, hay-adaha amniga hooshooda ayna ka gudan, kabacdina aan lagu simin garsoorka, aan loo gacan gelin, waxaa ka dhala doonto baaba dowladdu ay wax ka qaban weyso. Maxaa yeelay culimmadu islaamku waxay yidhaahdaan alcaalimu yara alfitnata wa hiya muqbilatun waannaasu yarawnaha idaa adbarat wa hiya wa fii riwaayatin wa hiya mudbira. Yacni alcaalimu, qofka caalimkaa ama daalibulcilmiga ee baciidu nadarka ah, ee wax qiimey kara, ee caqli iyo garaad iyo aqoon oo wax ku qiimeeya leh, fitnada intayna dhicin ay bulshada soo qaabilin, ay bulshada dhexdooda ayna ka bilaaban ayna ka dhalan ayuu ka digaa. Wannaasu dadkuna yarawnahaa waxay arkaan idaa adbarat wa hiya mudbira, markii lagu baaba'o, amnigu faraha ka baxo, hanti badan lagu waayo, gacal badan lagu waayo, bulshadu isku nacdo, dad isjecel oo maanta wax isla wado ay dowladnimo iyo ammaan iyo amni iyo garsoor caadila iyo amni laysku halay kara maanta ka wada midaysan caqli iyo cudad iyo awood iyo aqoon inay kala dhintaan. Gabdhaha baraha bulshada maalmahan ka waday foodada ayaan rabaa inaan laba ka dhaho. TikTok horta wuxuu soo kordhiyey qofka muslimkaa sharaftiisa inuu ilaasho waayo. Mithaal, qof baa waxaa la leeyahay muudgal, anigaa kaa koreeyo, aamus. Waxaa la cayni hooyadii iyo aabbihii oo adduunka ka dhammaaday 30 sano ka hor bay dhinteen, 10 sano ka hor bay dhinteen, 5 sano ka hor bay dhinteen. Wuu dhegaysan. Markuu ka kor maro ayuu leeyahay aamus, ay dhegayso. Xaaskiisiyaa lagu xadgudbaa, caruurtiisiyaa lagu xadgudbaa, hooyadii iyo aabbihii iyo qabiilkiisii iyo nasabkiisiyaa wax laga sheegaa, waa dhegaysanaa. Wuxuu TikTok soo kordhiyey ay dowladdu maanta ay ka tahay daawasho iyo taageerayaal, xataa waan dhihi karaa ay ka tahay dowladda maanta jirta, in qof la yidhaahdo hebel caay, ama madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ama taliyaha gobolka Banaadir oo nin dhalinyaro ah oo magaaladan gobolkan Banaadir wax badan wax badan wax badan ka qabtay, ama madaxda dowlad goboleedyada, qof muuqdo oo mug iyo miisaan leh ayaa qof waxaa loo soo bandhigaa inuu caayo, uu caynaya. Hadda dhibkan muxuu ka bilowday? Ani xasuusiyo, xusuusin, tambiih. Wuxuu ka bilowday gabar muslimada oo hawiyaah oo magaalada Muqdisho aan lagu qabsan karin, oo Muqdisho lagu dhibaatay karin, Muqdisho lagu ugaarsan karin, Muqdisho wax looga qaadi karin, oo la yidhahdo Sihaam Tahliil. Sihaam Tahliil Muqdisho marti kuma aha, cidda cid kuma dulmi karto, cid kuma xadgudbi karto. Waa gabar muslimada, waa gabar hawiyaa, waa gabar banaanka mabaadi'da iyo afkaarteeda dhiga karta waay.
Laakiin gabadha la dhahayo Iftiin Model iyo Sihaam Tahliil iyo gabadha magaca gabadha dabcaabudka Hinduuska wadato oo la yidhahda Anjili, gabadha la yidhaahdo, saddexdaa gabdhood waxay u baahan yihiin il gaara in lagu ilaaliyo. Waa saddex gabdhood, iimaan celiya ma laha, akhlaaq celisa ma laha. Hawiye waa ul iyo diirkii. Aniga kula hadlaya Sheekh Shantaaya Sacadaan ahay, Ceeraan ahay, reer Xaaji Saleybaanaan ahay, Bah Abgaalaan ahay, Saleymaan reer Muusahaan ahay, intaba anaa isku ah. Maxaa yeelay waxaan ahay oday waayeela oo Hawiyaa, wax Hawiye ka hooseeyo oo aan ku qancayo ma jirto. Hawiye oo iswato ayaa aniga meel i geeyo, Hawiye oo iswato ayaa aniga meel ku tegi karaa, Hawiye oo iswato ayaan anigu meel ku mari karaa. Abgaal iyo Habargidir iyo reer Xaaji Saleybaan iyo Abgaal iyo Warsangeli iyo Wacaysle iyo Cali Gaaf iyo waxaa dadka maangaabka ee aan waxba ogeyn ee hawiyenimada guud qiimahay leedahay aan garanaynin ayaa ku hadla. Waxaa rabaa marka inaan dul istaago gobolka Banaadir. Amnigiisa waxaa mas-uul ka ah saraakiisha dhallinyarada ah ee 40-ka sano ka yar oo ustaad iyo oday iyo hurmuud u yahay taliyaha gobolka Banaadir, Taliye Macalin Mahdi. Gobolkan maalin walbo wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbe ay iska dhaleen ee qoordheer oo aabbihiisoo cad ah ama hooyadiisoo cad ah, 4 caruura iyo xaaskiisii, 6 caruura iyo xaaskiisii, 5 caruura iyo xaaskiisii mas-uul ka ahaa, ay 8 qofood ama 9 qofood mas-uul ka ahay, haddana naftiisii u huray dadka gobolka Banaadir ku dhaqan inay amni ku adeegtaan, inay amni wax ku bartaan, inay amni ku cibaadaystaan, inay amni ku damaashaadaan. Ciddii garaweyso cadow waaye, waxaana waajiba in ummadda laga qabto. Iftiin Model oo baraha bulshada iyo xeebaha iyo goobaha dadku ay maraan dharka ku dhigato, Sihaam Tahliil oo dabaaldeg markay samaysanayso baraha bulshada isku qaawiso, Anjili oo baraha bulshada dadkii dad ugu dhowaay ka aflagaadeeyhayso, Hawiye iyo Abgaal ma matalaan, shuqulna kuma laha. Waxaan rabaa markaa dadka niicda iyo taabuuga iyo wasaqda iyo salaad la'aanta baraha bulshada ku joogo oo loo yaqaan reer TikTok inaan fariin u diro. Maalin hore waa isku soo baxdeen, reer TikTok baani la yidhaahdaa, shar iyo balaayaad ka shaqaysiin, gabdhihii la rabay inaad kala celisaan baad u kala sheekayseen, dhowr iyo 20 mooto bajaaj baa soo qaadateen. Maxaa ka dhacay? Ciidamadii booliiska ee gobolka Banaadir amniga mas-uulka ka ahay markay ka hor tageen labadii kooxood oo madaxa isla galay oo isku bilaawi rabo, markay xabadihii kor u rideen, waxaa ka dhalatay kobtaydiiyaa arkay wiil ciyaalo suuqahoo dabagaab wato, timaha si xun u xiirtay, dhafoor xiir ah, nebiga sala allahu calayhi wasalam garab maray, wax diina aan lahayn, wax akhlaaqa aan lahayn, ayaa bulshada akhlaaqdooda iyo diintooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda inuu ku ciyaaro rabaa, oo dhafoor xiir ah oo salaadii fajar aan dukan ee xabad kor loo riday ayay isku buurteen, way carareen. Kobtaydii ah waa ka dhacday. Haddaad indhaha ka dhacdaanaan la isweydiinaynin, haddaad ku dhimataanaan la isweydiinaynin, dameer xabadi ku dhacday waad ka liidataan. Gobolkan Banaadir waan ku celinayaa, maalin walbo wiil 30 jir ah oo mustaqbal leh oo adduunyada nolol ka lahaa oo hadaf ka lahay ayaa ku dhinto siday reer Muqdisho amni u heli lahaayeen. Wiil yaroo dabagaab wato iyo Iftiin Model oo xeebaha Liida maryaha ku dhigato iyo Sihaam Tahliile ragga ka ajaanibta sawirka la gasha baraha bulshadana ka caytamaysa iyo Anjili, gobolka Banaadir amnigiisa waxba uma dhibi karaan. Macalin Mahdina waxaan ugu mahad celinayaa Xildhibaanadii, nabadoonnadii, saraakiishii, ganacsatadii oo u diiday gabdhahaas inuu diido. Ogaada, waa ku celinayaa, gobolkan saraakiil afkaar iyo mabaadi'doodu ee caddaha mas-uul ka ah, xildhibaano iyo senataro ayaa gabdhaha loo diiday. Xildhibaanku amniga gobolka Banaadir mas-uulka ma aha. Muqdisho abaarmati ayay maanta ka degan yihiin. Shalay hadday hoteelo degnaayeen, magaalada Muqdisho sanad walbaba meel bay joogtaa, maanta abaarmatiyay degan yihiin. Amniga Muqdisho uma dhintaan, caasimadda amnigeeda kama shaqeeyaan. Taliyaha gobolka Banaadir iyo taliya Aadan Jeyle maalinkii ciidda waxay u dugteen deegaanka Daarusalaam, tuutaha iyo dharka booliiska ayay wateen. Way awoodeen macaawisaha ugu qaalisan ee madaxda qaranka ay ku ciido iyo shaalalka, way awoodeen inay ku ciidaan, laakiin dareyskay gashanaayeen. Dareyska maxay u gashanaayeen? Reer Muqdisho inay amni ku ciidaan, inay amni ku damaashaadaan. Dadka reer TikTok ah ee akhlaaq lahayn, ee aan diin lahayn, ee anshax lahayn, ay maanta gaalada ka liita, gaalada ay raba amniga magaalada Muqdisho inay ku ciyaaraan, waa la qabanayaa. Xildhibaanada iyo sanataradana waa loo diidayaa, maxkamadana lasoo istaajinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.